Shirweynaha heer qaran ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha Somaliland oo maalintii shalay tole ka furmay magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban sideed qodob, kuwaasi oo lagaga hadlay qaabka loogu hortegi karo maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Shirkan oo ahaa kii u horreeyay noociisa uu soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu falanqeynayay la dagaalanka maydhaanka lacagaha, kana dhacay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay 150 qof, kuwaasoo isugu jira madaxda dowladda, hay-adaha maaliyadeed, daneeyayaasha arrimaha maydhaanka lacagaha, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, ujeeddada shirku waxay ahayd in kor loo qaado ka go'naanta dowladda ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, soo bandhigidda warbixintii qiimeynta khataraha maydhaanka lacagaha ee hay-adaha maaliyadeed iyo daafurka qorshaha muddada dhexe ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha ee sanadada 2025 ilaa 2030-ka, kaasoo ay ku shaqayn doonaan Baanka Dhexe iyo waaxdiisa la dagaalanka maydhaanka lacagaha ee Financial Intelligence Unit. Sideedda qodob ee shirka laga soo saaray ayaa u dhignaa sidan: in si buuxda loo hirgeliyo xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha ee xeer namber 87/2019 si loo ilaaliyo xasiloonida dhaqaalaha qaranka; in kor loo qaado wada shaqaynta hay-adaha fulinta, kuwa cadaaladda, FIU-da iyo hay-adaha maaliyadeed; in la dardargeliyo sidii loo heli lahaa nidaam midaysan oo lagu aqoonsanayo macaamiisha hay-adaha maaliyadeed, standardized KYC; in la horumariyo xirfadaha aqoonta saraakiisha FIU-da, hay-adaha kala shaqeeya arrimaha maydhaanka lacagaha iyo saraakiisha u hoggaansanaanta ee hay-adaha maaliyadeed; kobcinta wacyigelinta bulshada ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha; diyaarinta iyo qoondaynta habka ruqsad bixinta ganacsatada yaryar iyo dhaqaalaha aan nidaamsanayn, informal and street economic sectors; in la abuuro tiknolojiyad fududeysa helidda xogaha iyo bixinta warbixinaha kala duwan ee xeerka maydhaanku waajibinayo; in la dhammaystiro sidoo kalena la dardargeliyo shaqada guddiga sare ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha. Shirweynaha heer qaran ee la dagaalanka maydhaanka lacagaha. Ugu dambeyn, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahadnaqay daneeyayaasha iyo khubradii sida mugala uga qayb qaatay muddadii uu shirkaasi socday. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.